Adeer, bacadlaha kaa soo raadiyey. Waxaa lii sheegay inaa xaafadda jirtid. Arrin degdeg ah nagu soo korortay, aan rabay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta? Khayr sheeg bal.
Adeer, Farxaan wuu tahriibay. Waxaana qabsaday magafe. Waxay dhaheen lacag $10,000 u baahanahay in laga bixiyo.
Yaa kuu sheegay?
Liibiya nagala soo wacay. Waxayna dhaheen haddii labadaas maalin gudahooda aa ku bixi weysaan lacagta, meedkiisaan nila soo duubayaa.
Adeer, waxaa ogaataa Farxaan haddoo dhinto inuu anaga dhankeena mar hore uu ka dhintay. Anii aabbahaaga waa wada dhalanay, laakiin nolosha maalin cad ayaan ku kala tagnay. Marka uu sharafka reerkeena hoos u dhigay si uu u guursado qof nasab dhiman ah, asiga iyo faraciisaba mar hore ay agteena ka dhinteen.
Adeer, maanta keliya kuu soo baahde. Waa ku baryaa walaalkayga ii badbaadi, adeer.
Wax damqasho eegu heesa ma lahan reerkiina wax ka dhacay. Ha dhinta dooro walaalkaa.
Xasan, warkiisii lacagta ma la helay?
Lacagta waa la bixiyay, waxba ha ka welwelin.
Okay, war wanaagsan waa. Wiilka ma sii daayay?
Maanta la sii daynaa.
Maasha Allah. Galabta la shaahina war fiican aysa markaas.
Maya, hooya galabta buuxi way u raaci rabaa.
Okay, hadda ma kula hadli karaa xir?
Hadda xitaa life lii taagan waa kaasii cararaa.
Shafiya, waa ku raadinaya, waa meeshaan kusoo dhimatay miya?
Inta la fadhiyo.
Saabire.
Ma fiican ogaas?
Awad wiilkayga dhalashadiisa waaye. Asxaabtana waa casuumatay, magala soo qayb galaysaa?
Insha Allah, imaana dhalasho wanaagsan aan leeyahay wiilkaaga.
Mahadsan.
Insha Allah.
Haa baa dhankee joogtaa? Waa soo baxay.
Maxaa kaa khaldan adiga? Waana halis yaakhe.
Iga raali noqo.
Hambali xabiibtii.
Mahadsanid.
Oo ku faraxsanahay dalcaadaada.
Thank you, thank you so much.
Adaa mudan.
Xafsa, gacalis ogow, xaflad labadan ayaa noo taal caawa.
Saabir intee?
Meesha madaxa ugu xanuunaa baa iska bixi rabaa.
Waa xagee u socdaa? Xaflad hadlee bilaawatee.
Meesha ma sii joogi karo, waa mahadsantahay, iraal.
Saabir, Saabir, maxaa dhacay saxaabo? Meeqa saac kor taaganahay? Xalay dhana dhafraysi miyaa si waa buuqbuuqsantee?
Mana dhafrin saaxiib, si kale iskaga xajisanahay.
Kan waxaa ku jira warkii xildhibaanada kulanka maanta.
Okay.
Saabir aawe?
Saabirkee?
Tafatire, Saabir shaqada wuu ka tegay. Kama war haysid miya?
Goormee?
3 maalin kor ayuu tegay.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaan.
Nafisa.
Ee Zamzam, ee walaasee tahay?
Xaafad ma noo tagtee?
Haa, alxamdulilah, cashaan karin waaya.
Saaxiibay Xabsoo ooynaysa xafiiska soo gashay, waxaa u malaynaya inuu dhib haysto.
Bisinka, maxaa ku dhacay marka? Ma la hadasha?
Ma helin fursadaa kula hadlo, degdegay ku baxday.
Okay, sug anaa wacaya mobilkay kale.
Okay. Fiiri hadday kaa qabanayso.
Samsamee.
Taleefon ma qabanayso baa.
Beri waa inaan la hadalnaa qoftaas. Waa dareemi karaa inay culaysyo badan saaran yihiin. Waa inaan ogaanaa xaqiiqada iyo waxa dhacay.
Insha Allah, bal waa arkaynaa.
Okay.
Waa ka xumaa baa wax walba kugu dhacay. Saadkee.
Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabna inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin hadda ani ku horreeyo waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yidhaahdo Daahir oo agaasimo ka TV-ga Wanaag oo saddexdeena waa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaar ah ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo. Laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay, waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata. Ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba waa wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo runtii. Aada ii dhibtay. Mana u dulqaadan karo intaan kadib.
Taliya ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadla hooyaday iyo aabbahay walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba mare. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato mar walba wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo haddii kale shaqadu igu burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyay markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqadaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaale gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marwsa kuma dhihin.
Maxaad wacsataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysto. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haystaa. Promotion ku siinayaa. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Iyo maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifadiisa ku qaadan. Shaqada wanaagsan.
Ii sii daa gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ayaa dhamayaa. Haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray.
Laakiin ma aha midaan mid liskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno.
Iiga sheekee sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?
Guriga waa imaad, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa inaa iga ogolaatay inaan hore usoo galo wada fadhiisano.
Soo gal.
Ma garanaysa hadalku ugu bilaabo Saabir, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhaho karaan noq wax walba oo aan dartii kusoo gaaray.
Xafso, wax kastoo dunida yaalla bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, xitaa jacaylka. Laakiin waxaa nasiib darraa oo nacasnimo ah go'aankaa qaadanaya qiris oo xitaa idiin soo jawaabay. Anigu maalmo badan aan qol mugdi ah keliya ku weynayo oo aan waayo xitaa cid garab i siiso oo ilintay tirtirto. Laakiin adiga watiishkan ilada iska tirtir.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego sidee wax u jiraa Saabir.
Ma hadli kartaa caadi?
Sidaa moodaysid wax ma u jiraan.
Waaya niyow. Mahadsanid. Aniga xalinaya. Xafsa, soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Agaasime, maanta garabaa kaaga baahanaya.
Diyaar ayaan u ahay mar walba inaan garab ku siiyo adiga.
Walaalkay Farxaan daadi iga yareed ama gafa qabsade.
Ma gafaa?
Waxaa liiga soo wac Liibiya, waxaana lii sheegay in 2 maalin gudahooda aan ku bixiyo $10,000. Haddaa bixin waayena ay dili doonaan walaalkayga, meydkiisana ay iisoo duubi doonaan. Waxaa haystaa ilaa caawa 6 saac labadaas maalin.
Fariisa bal.
Agaasime, maanta garabkaaga haddaa helo weligayga abaalkaaga ma hilmaami doone. Waa ku baryaa lacagta sida awood iga bixi oo walaalkay ii badbaadi.
Xafsa, waa hubaa inaadan mogeyn inaan anigaba loof kugu ahay. Waxaana laga yaabaa saa darteed inaad garab ii weydiisatay. Garabka waa ku siinayaa. Lacagtaasna hadda waan kula hadlay, waxay ku jirtaa akoonkayga. Laakiin aniga xitaa caawinayaan kaaga baahanahay. Lacagtaasna waan ku siinayaa. Daynna kuguma aha. Laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodiya samayno isla maanta.
Agaasime, waa ku baryaa, ani arrinkaa ma awoodi. Gabaraa ahay, waa ku baryaa walaalkay ii badbaadi.
Ma awoodo sidee? Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qof ka naxaysa inaad tahay?
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Xafsa, aniga hooyaday gabar ma aysan dhalin. Go'aanka adigaa iska leh. Waqti badanna ma haysano. La socotaas.
Waqti badan ma hayno aamusnaan. Haddii aad iga maarantay, waad fasaxan tahay, albaabku wuu furan yahay.
Waayahay, waa aqbala dalabkaaga.
Waxaan rajaynayaa walaalkaa dartiis inaad wax walba u samayn doonto. Waa inaad ogolaataa guurka, isla markaasna aan isla seexanaa ka hor intaan lacagta shubin.
Marka hore waa inaan lacagta dirno, kadib wax kasta waa kuu sameynaa.
No, no, taasi macquul maaha. Haddii aad sidaas ku fikrayso, hadda waa iska bixi kartaa. Xafsa, aniga maaha qofka walaalkii uu geeri iyo nolol u dhexeeyo ee waa adiga.
Waayahay, waa aqbalaa shardigaaga, laakiin ii ballanqaad inaadan igu boodi doonin.
Taas waxba ha kalolin, kuguma boodi doono, waayo aniga waa kuu baahnahay.
Maxaa ugu soo tegi markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto ani mar walba ku soo wacay, fariimaa kuu soo diray, hal mar imaad soo jawaabin. Xitaa hal mar inta haddaa soo wici lahayd, dhihi lahayd, "Saabirow, dhibkaasaa i haysto maanta, wax weyn ii ahaan lahayd." Laakiin maxaa isoo wacdaa? Xafs, waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Saabir, maadaama adeeraday dadkii igu dhawaa ay diiday inay garab i siiyaan, ani ma jirin waddo kale oo ii furan oo aan ahayn sidaas inaan sameeyo. Lacagta waa inaad dirnaa intaa aadin xafiiska ka hor, maadaama aan waxaa rabta kuu sameeyo.
Fiiri xaaskayga, ha iswaalin. Suurtagal maaha in telefoonkan uu adiga gacantaada soo galo.
Daahir, sidaa maxaa iigu galaysaa? Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa hadday gabar kula dhalan, hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo. Waa ku baryaa, muuqaalka iga duubta iga dalan.
Xafsa, aniga muuqaalkan uma duubin inaan baraha bulshada soo dhigo ama in adiga kugu fadeexeeyo, ee waa damaanadda keliya ee aan haysto si aad xaaskayga u sii ahaato, sababtoo ah beri kamaan waad igu boodi kartaa.
Maxaa sidaa igu galaysaa, Daahir? Soo qof muslima ma tihid?
Muslim waan ahay, waana sababta aan kugu oofinayay ballantii aan kaa qaaday. Hadda soo raaca si aan lacagta kaaga dhiibo.
Intaas keliya kuma eka dhibkii soo gaaray Saabir.
امسك المجوز. ولا soo tuura, wala lacagta wala soo tuura, misiga dhaa.
$10,000 haddii isbuucan gudihiisa la soo diri waayo, makafayaasha waxay dhaheen meydkiisa nii soo diraa.
Maalintaas waxaa dareemaya laba dab dhexdooda inaan ku jiro. Mana hayso waddo aanan ahayn inaan Daahir ku laabto.
Maxaa dhacay haddana?
Walaalkii Farxaan mar kale afduubtay nimankii. Daahir, maanta garabkaaga u baahanahay. Waa ku baryaa walaalkii, ii badbaadi. Qof aad ahayn ma haysti.
Xafsa, wax dana iguma jirto inaan walaalkaa caawiyo mar kale.
Waa ku baryaa Daahir, walaalkii ii badbaadi. Markaa keliya garab isii. Waa ku baryaa Daahir.
Xafsa, waxba calool jilaac iga raadin. Maanta laga bilaabo waad iga furan tahay.
Markaa kasoo tegay Daahir, intaa la gaaray xilligii ballanta, waxaa aaday adeer. Waxaana la wadaagay muuqaalkii Farxaan, laakiin nasiib darro iimuusan diirnaxin. Wuxuuna igu dhahay dukaankayga mar dambe ma iga imaan kartid. Saabir albaab walba uu iga soo xirmay. Rajada aa ka lahaa walaalkay inuu badbaado way soo gaabatay. Habeenkaasoo dhan sidaa u fikiraya waagaa igu baryay. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilashii editorka, waxayna ii sheegeen inaan shaqada ka tagtay. Waxaa waaye awoodda aan ku taagnaa. Waxaa dareemay tabar daro aad u badan. Qolka makeupka iska galay, waxaa kasoo baxa casirkii. Kadib waxaa aaday qolka wariyaasha. Maalintii xigtay waxaa guriga iigu imaaday Samsam iyo Nafisa. Waxaan ugu sheekeeyey dhibaatada maalintaas aan la ooynaayo. Ayagana waxay ii sheegeen dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxay ii sheegeen qorshe ay la damacsan yihiin Daahir inay ku dacweeyaan.